Taariikhda Hijriyada ee tisriga Islaamka ayaa maanta waxay maraysaa 1445 bishii saddexaad 12-keedii ayaa caawa soo gelaysa. Haddaba dhalashada xuska Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa galabta lagu xusay magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag, oo ay ku xuseen dhammaan bulshada magaalada Mindigale, yar iyo weynba, ciroole iyo caanonoogba, iyo weliba culimaaudiinka xerta ee magaalada Mindigale, gaar ahaan xaafadda qur-aanka iyo diinta ay ku hayaan ee loo bixiyey Diingale, ayaa xafladdaasi maanta ay ka dhacday. Waxayna istiradhada magaalada Mindigale ay maanta ay ku marayeen damaashaad iyo dabaaldeg iyo muxibada Nebi Maxamed iyo salliga Nebi Maxamed oo ay kor u qaadayaan. Waana kuwan culimmadu iyo shacabku oo markii ugu dambeysay goobtii loogu talagalay inay xafladdu ka dhacdo isugu soo biishubtay, halkaasna ay ka soo jediyeen wacdi iyo weliba maxaadarooyinkii iyo siiradii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
إخواني وأخواتي في الله، Walaalayaal, ummadda islaamka ah isugu timi xafladatan lagu soo dhoweynaayo rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Awalakum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xafladatan aynu joogno oo ah magaalada Midigale waxaynu ku soo dhoweynaynaa rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, sidii Ilaahay uu noo sheegay qur'aankiisa, Ilaahay uu inoogu sheegay: qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Bal waxaa tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkaaga Ilaahayaa ka yeelay. Bifadlillaah, Ilaahay fadligiis, wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, fabidaalika, arrinkaas oo Ilaahay fadligiisa iyo naxariista Ilaahay, falyafrax, ha ku farxeen ummadda muslimiinta ah. Maxaa yeelay farax ka weyn oo lagu farxaa ma jiro Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meesha lagu soo dhoweynayo xafladiisa, salliga nebiga oo la aqriyo sala allahu calayhi wasalam, wa hiya qurbatun min alqurbaat, waa dhowaansho Ilaahay loo dhowaado tan ugu dhoweyn, waddo Ilaahay loogu dhowaado tan ugu dhow, waddada Ilaahay loogu dhowaado waa Nebi Maxamed salligiisa iyo soo dhoweyntiisa xafladii weeyey sala allahu calayhi wasalam. Sida uu Ilaahayna leeyahay: waamaa binicmati rabbika faxadith. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbiga nicmadiisa Nebi Maxamedow faxadith, ka sheekay.
Wasalaamu caleyh rasuulku uu Madiina yimi ayaa sida gabdhaha iyo carruurta iyo ragga iyo dhalinyarada dhammaan isu soo baxay oo Madiina lagu soo dhaweynayay. Adilooyinka muctaraadayna kuwa waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah maalintii Ilaahi subxaana wa tacaala ambiyada 100,000 iyo 24,000 ambiyada Ilaahay abuuray, arwaaxdooda ayaa Ilaahay shiriyey. Ambiyada arwaaxdeeda Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamed markuu idin yimaado ma weynaynaysaan oo ma xurmaynaysaan oo ma soo dhaweynaysaan oo ma weynanaysaan? Arrintaa way ballan qaadeen. Ilaahay qur-aankiisa aayad qur'aan uu kaga hadlay: waid akhada allahu mithaaqa nabiyina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaakum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi waltansurunahu qaala aqrartum wa akhadtum calaa qaraarkum isri baa Ilaahay yidhi. War arrintaas Nabiyullaahi Maxamed markuu idin yimaado, waa ambiyada arwaaxdeeda garta, markuu idin yimaado ma soo dhaweynaysaan, ma weynanaysaan? Arrintaa way qaadateen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Mawkii ma weynanaysaan? Yaa aqrartum, arrintaa ma yeesheen? Wa akhadtum calaa qaraarkum isri, ballantiibaa ma qaadateen? Qaaluu aqrarnaa, ambiyadii yahda waanu qaadanay Ilaahayow. Qaala fashhadu, markhaantiyaada ka ahaaday buu Ilaahay yidhi.
Waana macku meesha anna arrinta markhaati baan ka ahay.
Ee bixiyey hantidan lagu soo maamuusay oo xafladan lagu qabtay, waxaan leenahay marka koowaad hantidiina Allah idiin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo ayaan marka koowaad leeyahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo ka soo qayb galay oo xafladan wax ku darsaday, ugu horreyn kuwa wax ku darsaday hantidooda qowray, qofkii xanuunsanaya Allaha caafiyo, kuwii qofkii hanti badan rabana hanti fara badan Allaha siiyo, qofkii aan awlaad lahayn ama awlaad waa wada rabnaa ee awlaadda Allaha u badiyo, awlaaddu weliba awlaad saciida oo khayr qabta Allaha siiyo, adduunka iyo aakhirada anfacda Allaha siiyo. Waxaan leenahay kuwa ka soo qayb galay oo yaro qorraxda taagan, dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin. Khayr dhammaantii Allah ina wada siiyo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, caafimaad Allah ina siiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan waa idin mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa waddadiiba wacdiga mariyey, waanadii odayaashaa sheegay, laakiin waxaan ku darayaa salliga nebiga oo aynu sida fiican ugu nimi. Xuquuqo kale baa jira oo dadku isku leeyahay, xamasho isxantay baa jira, kuwa isqabo isu weelqabaa jira, kuwa walaalaa oo isu weelqabaa jira. Kal iyo laab ha la isku saamaxo, ha la isku saamaxo, ha la isku saamaxo. Maalmaha weeye la isu dembi dhaafo weeye, maalmaha saamaxaad way asli tahay weeye, maalmaha raxmadda iyo wixii aad barido islaama Ilaahay aad ka barido Alla kuu furo weeye. Saligeena xabarakaysa awgeed.
Qoraxdaynu joognaa baa culimmadu tiri, guurtidu yidhaahdeen: yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Maalintaas oo nina aanu eegayn carruurtiisa, naagtiisa, ninkii hadday dumar tahay ninkeeda, aabbaha, hooyada iyo wamaa kayru daalika, wixii la mida. Maalintaa imanaysa maanta u tahay shafeeco oo maxay tahay ugu tahay dadka hadhow isxaman doona oo daliil aanu hayno. Haddeer waxay tidhaahdaa anaa daliil u haya. Maanta waxay u tahay markhaanti maalintaas nebigu u shafeecaayo dadka halka maanta taagan oo aan maalintaa lays eegayn ciddii dacwo ka qabta ama ka dhuumanayso. Maalintaasaa dadka halkaa fadhiyaa ay ugu soo bannaan baxeen. Taa taada ogaado. Tan kale, waanu u ducaynaynaa dadkan muslimiinta ah oo sunniyiinta ah oo hawshan qabtay. Ilaahay waxaanu uga baryeennaa liibaan aakhiro iyo liibaan adduun.
Farxadiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo saxda baxa aynu qabanaynu wada baxnay. Waxaan leeyahay waa sidaas waynu la sii dhowaanaa waqti kasta oo ina soo mara intaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu noolahay. Waxaan leeyahay waa guul baa la yidhahdaa, guul baynu leenahay. Ciddii ka maqanina waxaan leeyahay ku soo biirto nabiga soo dhaweyntiisa iyo shallaadkiisa lagu soo biiro. Ciddii ka maqan ha ku soo biirto. Cidda maanta ka qayb gashay oo joogtaana ha adkayso sidaa iyo la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu nimaadno waa mahad. Maanta iyo maalinta ka dambaysana wixii gaara mahad bay u tahay, wixii dhintana mahad bay u tahay. Waxaan leeyahay waa in la soo sida maanta loo adkeeyey si laba jibaarkeed leh wixii nool maalinta maalinteeda waa inay sida ay maanta tahay si laba jibaar ah ama saddex jibaar usii adkeeyaan. Anigu inahaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi tawfiiq.
Nebiyo qof weyn waa salaamaya, salaan dabadeedna waxaa soryadeenu tahay salliga Nebi Muxamed iyo suuradaha Qur'aan ee khayrkaansaa Ilaahayna siyaadada oo saacatol ijaaba Rabbiyo inoo saxiix.
waayaan khayro maalma kaabaweyn, oo waayaan khayro maalma kaabaweyn. Udgoonow nebiga ixtifaalka lagu xusaa, udgoonow nebiga ixtifaalka lagu xusaa, oo waayaantii la dhehel mudhasho dhistay, oo waa dharaa khayr qabto aan la dhaafi karin, inana ina soo dhoweynan ku dhaarsa dhammaan u istaagnay inagoo aan kala dhinayn, ee allow dhibta aakhiriyo naarba nagaga dhaaf.
Habeenka ay bilato bisha Balmuluud ayaa masaajidada magaalada Mindigale iyo weliba xaafadda Diingale ayaa waxaa kor looga ogaa salliga Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, iyo mawluudkaba. Waxaana markaasi ay xusaan maalinta habeennimada ay tahay bishu 12 ayaa waxay xusaan munaasabadii weyneed ee bishaasi bilmuluud ee dhalashada Nebi Maxamed. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalada Mindigale iyo weliba xaafadda Diingale ee culimmadu xertu ay degan tahay laga xuso munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag.